Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo xoojinaysa horumarinta mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ayaa maanta soo qabanqaabisay shir ujeedkiisu ahaa ballaadhinta mashruuca, dardargelinta adeegyada mashruuca, isxog waraysi la xidhiidha waxa qabsoomay, waxa qorshaysan iyo waxa dhiman, iyo in degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley lagu soo daro mashruucani si ay qayb uga noqdaan horumarada kala duwan ee ka socda dalka. Mashruucani maamul daadejinta ayaa qayb ka ah siyaasadda xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku qotoma in bulshada loo daadajiyo maamulka si ay iskula jaanqaadaan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinku, si bulshadu ay ula jaanqaadaan horumar iyo waxqabad. Waxaana shirkani maamul daadejinta ee ay soo qabanqaabisay dowladda hoose kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley, gudoomiyaasha degmooyinka Wajaale, Arabsiyo, Allaybaday, Geed Ballaadh iyo Agabar, iyo sidoo kale istuwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya mashruuca maamul daadejinta, iyadoo hadda mashruuca maamul daadejintu ka shaqeeyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, islamarkaasina la rajeynayo in adeegyada kale bulshada loo hayana la daadajiyo. Shirkani oo ka qabsama Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa soconaya hal maalin. Ugu horan waxaa shirkani iba furay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Hoos loogu daadejinayo maamulka degmo walba haddii ay noqon lahayd xaggeeda hoose. Xeer number 23 baa dhigaya in degmo waliba ay hoosta ka soo dhisto oo ay la wareegto adeegyada ay u baahan yihiin bulshadu, haddii ay noqon lahayd waxbarashada oo runtii intermediateka iyo elementaryga labadaba ah, caafimaadka, biyaha, laydhka, wadooyinka, isgaadhsiinta, waxyaalaha adeega bulshada loo qabanayo in hoos loo sii daadejiyo oo runtii ay noqdaan adeeg gaadha min tuulo, min degmo ilaa heer gobol, wax isku xidhan ay noqdaan.
Maanta shirkan aynu halkan ka furnay ee uu badhasaabku inoo furay waa shir howleed hal maalin socon doona oo aynu ugu tala galnay in laysu dubarido ama kor loogu qaado mashruuca maamul daadejinta ee ka socda gobolka Gabiley. Waxaynu ka mid nahay degmooyinka tallaabooyin wanaagsan iyadoo ku cusub maamul daadejinta haddana hore u qaaday. Waxaynu doonaynaa inaynu wixii aynu inagu qabsan karno, wixii hay-aduhu inagala qabtaan wax iyo wixii ay cid kale inagala qabataba, runtii inaynu isku wada dubaridanno oo aynu qorshaha isweydaarsanno muddada aynu joogno halkan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo xubin ku hadlisay afka hay-adaha maxalliga ee kasoo qaybgala shirkani.
Farxad weyn bay mootan noo tahay maanta haddii mashruucii JPLG uu guddoomiyuhu degmada kusoo daray degmooyinkii. Annaguna de waanu dhibir samaanaynaayo, hooyada hadday nuujiso ilmaha naaska oo inay caanaha siiso, ilmahaas caasi ma noqdo. Maanta wixii ka dambeeya, guddoomiye, muxaafid baanu ahaanaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Runtii ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan sectoral coordination meetingka ah aynu isugu nimaadno innagoo ah howlwadeenkii ka shaqaynayay gobolkan Gabiley ee wasaaradaha iyo hay-adaha iyo madaxdiiba u dhan. Waa tallaabo aad iyo aad u qiimo badan, waa tallaabo loo baahan yahay.
Guddoomiyaal, waan ku farxsannahay kulankaad noogu yeedheen. Si dhow baan nila shaqaynaynaa, bulshadeeda waanu adeegaynaa, horena waan ugu shaqaynay, iminkan waanu shaqaynaynaa. Waxaanu ku farxsannahay in gamaha la isqabsado, inaan gamaha is wada qabsanno. Waxaana rajaynaynaa waqti dhow inaan iyada laftigeeda gobolka Gabiley ka bilaabi doono.
Wayaala Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.